Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Salebaan Koore ayaa waxa uu dhinaca iyo u cararay magaalada Jigjiga, wuxuuna codsaday in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay dhedhexaadin ka sameeyaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC. Sidoo kale hub aad u tiro badan ayaa waxa uu kasoo degay habeenkan caawa magaalada Berbera, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Og oo ciidamada Somaliland ay ugu deeqday dalka Jabuuti, ayaga oo in badan baa lagu eedeynhayay hubka lagu garaaco magaalada Laasacaanood ee maatida lagu dhameeyey in uu Jabuuti ay soo dhiibto. Sidoo kale Muuse Biixi iyo labada mucaarad ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ku wajahan yihiin maalinta berita magaalada Og, halkaasoo ay ciidamada ku dhiirigelinahayaan. Somaliland ayaa waxay isku diyaarinaysaa gulufkii ugu xoog badnaa oo ay ku qaado magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC ayay ishor fadhiyaan magaalada Og duleedkeeda. Halkaas waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoog badan oo faraha layskaga gubtay inuu ka dhaco. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ishana waxaa ku hayay Captain Serious. Serious, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay saaxiib.
Serious, waxaa la sheegahayaa dalka Jabuuti inuu hub aad u fara badan uu soo dhiibay. Bal annagiiyo daawadayaasheenaba nooga warran.
Dalka Jabuuti si aan u ognahayba tuhun dheer baa waxaweye dalka Jabuuti iyo waxaweeye SSC dhex yaalay oo ahaa waxaweye maamulka Muuse Biixi inay taageeraan. Taasina maantay caddaatay. Waxaa la helay hubkii ay soo ridahayeen ama xaruntii Gooja Cadde iyo Xargaga. Waxaa laga helay dukumentiyadii iyo waraaqihii hubka dowladda Jabuuti, dukumentiyadii xataa ay kagala soo degeen wadamada Kuuriya iyo muxuu ahaayey Eritrea, wadamada Kuuriya, sorry, Eritrea ama wadamada Kuuriya iyo wadamo kale oon ognahay. Kuuriyada Waqooyi waxaa loogyahay waa suuqa hub, suuqa madow ee hubka sharci darada adduunka Lagu kala iibsado wey.
lagu kala iibsado.
Xataa wadamada cunaqabteyn saarantahay bay ka iibisaa. Marka maanta caddaynteedii la helay, isla caawadan oo aan kula hadlayo hub wuxuu ka degayaa magaalada Berbera.
Hubkaas marka waxaa iska dhigaysa inay dowladda Jabuuti ay soo gadanayso, hase ahaatee magaceedu ku socdaa iyo lambarkeeda, laakiin waxaa loo soo gudbinayaa maamulka Muuse.
Haade way Soomaaliya waxaa loo Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid tahay. Adduunkuna ma aqoonsana. Haa, Somaliland marka hub ma soo iibsan karto. Hubka Soomaaliya loo ogol yahay waxaa ka mid ah hubka fudud sida baasuukaha iyo dhishikaha wuxuu ugu wen yahay iyo qoryaha yaryar baa ugu ku jira. Marka waxaa la helay hub aan ahayn hubkii dowladda kacaanka ay ka tagtay, taangiyadii, BM-yadii iyo sugaga hore waa la ogyahay oo taariikhda ku qoran, wadamada soo saar ayaa ku wada qoran. Laakiin hubka maanta, waraaqaha maanta Gooja Cadiya Xargaga laga helay waa hub wada casri ah oo Kuuriya laga soo gaday, waana hub waaweyn oo waxa weye hubka Soomaaliya u fasaxan maaha.
Adigaa watee Captain Seriousow, ee hubka lasoo bandhigay awoodda uu leeyahay Soomaaliya dhanba waxaad dhahaysa marka aad toqoday Soomaaliya sidan ay tahay cunaqabatayn ma saarno. Waa hubka waaweyn ee ay isku ridaan Ruushka iyo Ukraine ay isku garaacayeen oo kale.
Ruushka iyo Ukraine hubka ay isku garaacayeen. Marka hubkaasi Jabuuti baa soo iibsatay, kadibna maamulka waxa weye Muuse Biixi ee Somaliland bay usoo gudbiyeen. Marka saasay ku caddaatay. Markii waxa weye hubkii uu ku taageeray laga qabsaday Muuse Ismaaciil Cumar Geele Muuse Biixi, haddana wuxuu bilaabay inuu toos magaalada Berbera uga soo dejiyo hub Berbere uga soo dejiyo. Ilaa caawa ilaa maanta dekada Berbera hub waaweyn baa kasoo degaya oo la rabo waxa weeye weerarkan ay Somaliland ay rabto inay mar labaad ku qabsato dhulka ACC loo isticmaali doono. Marka Ismaaciil Cumar Geele toos buu ugu jira isagoo aaminsan barnaamijka iyo risamka iyo dirnimada, isagoo waxa weeye aaminsan oo meel marin haya ayuu Somaliland hubka cunaqabataynta ka saaran uu toos u siiya. Waa hubkii lagu garaacayay maatada shacabka ACC ee Laascanood. Muuse waxaa bixinaya Ismaaciil Cumar Geele bixinaya oo
waa laga qaatay hadda Captain Serious hubkaas. Waxaan ognahay inuu hadda SSC u gacan gala mar labaad ama uu haddana u noqday qalimo kale oo u gacan gala SSC.
Mar labaad uu noqon doonaa saan filayno, waayo SSC way diyaarsan tahay. Hubkii wixii Ismaaciil Cumar Geele uu ku taageeray iyo waxay horay u haysteenba maamulka argixisada SNM waxaa gacanta uga dhigay oo qaniimaystay maamulka SSC baa qaniimaystay. Haddana waxay noqon doontaa qaniimo kale horle ayay noqon doontaa, waayo waxaan ognahay Muuse Biixi ciidanka fasax, ciidanka fasax inay shacabka isku lahayn. Wax ciidana u yaalla male. Meeshaa 5000 oo askari baa ka joogtay, 1500-na waa la dilay, 500 oo maxabiisna waa laga hayaa. Maanta u dambeysay waxa weye dhoodida waxaa caawa u dambeysay waxaa laga keenay maxabiis baa laga keenay oo la keenay magaalada Laascaanood, ilaa 40 nin oo maxabiisa.
Laakiin ayagu waxay leeyihiin Captain Serious waana la sixrayba ee Because maxaa yeelay meesha waxaa joogay ilaa 4000 oo askari oo hubkooda iyo risaastooda ay u dhammaystiran tahay.
Sax. Sax. Sax.
Mana dagaalamin xitaa si SSC ay sheegeen.
Sax.
Maysa dagaalamin.
Sax.
Ciidamada SSC waxay sheegeen duqeynta inta nagaga dhimanaysa in ka yar baa nagaga dhimatay, ilaa 20 nin meelahaas ka dhimatay.
Sax. Sax, 18 askari baa ka dhimatay.
18 askari ka dhimatay. Si fudud bay ku qabsadeen.
Sax. Sax.
Marka waxay ku leeyihiin ayagu waaba nala faray ciidanku, waxaa leeyihiin maba dagaalamin, dabada unbuu wada, maxaa ku dhacay?
Haadee maba mayn dagaalam, waayo nimankan Somaliland 33-ka sane waxa weeye ay dowladnimada sheeganayeen, weligood waxa weeye xabad qash kamay siinin, dal deris lamayn dagaalin, dal kale lamayn dagaalin. Marka waxa weeye dagaal lagu dhawo waayeen, waxaa dagaalkii Buuhoodle iyo Kalshaale ka dhacay buu ahaa, oo isla waxa weeye Somaliland dhexdeeda Dhulbahanta markaa SSC oo Somaliland qayb ka mid ah ka tirsanayd ay kula dagaaleen. Waagaana taangiyadii BM-yada maanta waxa weeye Goojacade Xargaga lagaga saaray, waagaasaa laga qaniimaystay marka.
8 BM bay ii hayseen bale ciidanka Somaliland.
Sax.
8-dii BM waxaa la dhahay laba waa laga gubay.
Sax.
Shanna waa laga qabsaday. Maxaa hadha? Meeqa hadhay? Sideed.
Sideed, shan,
Hal baa hadhay, hal baa hadhay.
Hal baa hadhay. Marka taangiye gacan kuma hayaan, BM-yo gacan kuma hayaan. Marka maamulka Somaliland yacni khibrad dagaal ma laha. Saasaa waxay sababtay inay dabada jeediyaan oo ay xabadda u adkeysan waayaan, waayo caruur yaryar oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere uu kasoo ururi ayuu Muuse Biixi Hargeysa iyo Maraag iyo Goojacade kusoo xareeyay, weligood aan dagaal hore u maqan. Nimanka waxa weye ACC na waa niman dagaal u jooga, maray Puntland la dagaalan, maray iyagu dhexdooda dagaalaan, mar Daraawiish la dagaalan. Ilaa nimankan Daraawiishta ee Dhulbahanta ACC iskale, saddexda gobol iskale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa niman weligood waxa weye dagaal u jooga oo ka waran galsan waxa weeye beesha Isaaq ay rabta inay u dowladeyso. Saasaa waxay sababtay inay dabada jeediyaan. Haddana marka hubkan Ismaaciil Cumar Geele hadda uu soo dhiibay uu Muuse Biixi iyo argixisadiis ku taageerayo, mar labaad baa laga qaniimaysan doonaa.
Oo la qaadan doonaa.
Oo la qaadan doonaa, haa. Marka waxaan leenahay qaniimada noo keena.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan gelaynaa Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iyo ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe oo mucaarad labaduba ay ku ahaayeen.
Sax. Iyo weliba ku dara Colaad, waxaad ku dartaa Cadna Aadan.
Adna Aadan ay ku jirto.
Oo tuutaa xidhata.
Tuta dhammaantood waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Og.
Sax.
Waxay rabaan halkaas inay ciidanka ayagu ay u noqdaan saraakiisha ciidanka hogaaminaysa inay noqdaan.
Sax.
Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay isleeyihiin maadaama oo wadan hadda ama dhul Isaaq uu leeyahay aysan maqnayn oo beesha dhexe Isaaq ay dhul ka maqnayn, nimankana dhulkoodii ay xoreysteen.
Sax. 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 Sax.
Ayaa dhaweyd markii ciidanka la ceyrsanayena garaadadu ay dhaheen Og ha dhaafina oo waa inaad Og joogtaan.
Sax. Sax. Dadkaa shacabkii Og joogana halaynina.
Dadkana halaynina oo halkaas ay iyagu ay ku istaageen.
Sax. Sax.
Mar labaad maxay tahay? Dadkan waa dad waaweyn oo odayaalaan dhihi karnaa, waa siyaasiyiin baan dhihi karnaa, culima jirtaan dhihi karnaa. Laysma qabta miya oo nimankan xaq inagama maqne, bal dhulkeenna inagu aan iimaansano oo maamulkeenna aan inagu halka ku dhisano.
Sax. Sax. Sax.
Maxay u dhihi laayihiin? Waxay rabaan haddana inay dagaal soo qaadaan mar labaad.
Sax.
Waxayna leeyihiin Laasacaanood oo 100 kilomitr hadda u jirta, 120 kilomitr u jirta yaan qabsanaynaa, ayagoo ay 4 kilomitr wax ka yar, 3 kilomitr wax ka yar u jirtay ay qabsan waayeen oo ciidankooda meesha ku jabay.
Sax. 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 Sax.
Marka seed u aragtaa duulaankan ay Adna Aadan hogaaminaysa?
Duulaankan horta Duulaankan Cadna Aadan iyo Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Ciro tuutaha ay xidheen. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabi hal baan leeyahay, nimankaasi waxay ka dhasheen beesha Garxajis ee waxa weeye Somaliland, dhulka Isaaqlan anu aqaano ku dulman. Waa niman waxa weeye 0.5 bay ka yihiin Somaliland. Marka Waa qolada Garxajiska laha wey.
Waa Garxajis qoladaas. Waa qolada ugu badan la soco uguna warangalsan sida loo yaqaano, laakiinse xagga siyaasadda lagu bahdilay.
Waana qolada Siyaasadda lagu bahdilay. Waa geesiyada markuu dhib yimaadaa la isticmaala, sida hadda Muuse Biixiba uu u yeedhay maalinkan ay u ajiibeen. Marka nimankan dareeska way soo xidheen, waxba ma tari doonaan. Sababta marka ku khasbaysa inay dareeska xidhaan oo dhul Isaaq iyadoo nimankan aysan ka gudbin SSC ay u dagaalamayaan, dulmiga ay ugu sii cad yihiin, waxaa ugu wacan nimankani 33 sano ay lahaayeen dowlad baanu nahay, shacabkooda ay waraabinayeen, adduunkan ay u sheegahayeen. Wixii baa waxa weeye 6 bilood ama hal maalin lagu soo afjaray.
Yaa lagu soo afjaray.
Weerarkii u dambeeyaa lagu soo afjaray. Marka taasay ka dhiman laayihiin.
6 bilood ma waxaa lagu soo afjaray 2 saac wax ka yar.
Haa, marka isku daygan ay hadda rabaan inay sameeyaan, way ogyihiin inay ku jabayaan, ee waxay rabaan shacabka inay waxa weye isaga fujiyaan oo ay dhahaan Mar labaad marka isku daygan ay ku jabaan oo hubka Ismaaciil Cumar Geele uu soo siiyey laga qaniimaysto, waxay rabaan inay dhahaan waa kukaa dagaal inta ka badan ma sii wadi karno, intana dhulkana waxa weye Isaaqlaan ree Xaji Isaaq aan dowlad ka dhisano, Isaaqlaan dhul la dhaho aan samayno.
indhahooda iskaga jeediyaan. Okay, Soomaalida waxay dhahdaa nin gal daran ma guuleysto.
Sax, ma guuleysto.
Waxaan is dhihi karnaa ciidankan ciidan awood badan buu ahaa, hubna wuu haystay. Laakiin arrintan waxay arrin masiiba oo fabimaa kasabad aydiikum yaa ku dhacday.
Sax, sax.
Waxay iyaga kasbadeen oo gacmahooda ay ku keensadeen yaa nimanka ku dhacan is dhihi karnaa.
Hadda dulmigii iyo maatadii ay leyn hayeen. Sax.
Mar labaad kuma waanan qaadanayaan miya in ay haddana duulaan kale ay soo wadaan, dhul dad leeyahay ku duulaan, maanta kale ay rabaan inay xasuuqaan, inay haddana sidan u jabhayaan oo garabkooda ilaahay ka
Sax. Arrin shacabka ka qarsoon baa jirta. Shacabku nimankani waxay weyseen qaar gabdho hablalaan arkayay, waxa weeye Muusow nuclearka soo saar.
Nuclear ma taqaan meeqa wadan baa haysta adduunka dhanba?
Marka dadka noocaasa waxaa loogu sheekeynaya dowlad awood leh oo tun leh oo waxaweye Russia oo kale ama Masar oo kale ama Turki oo kale inay Somaliland tahay baa la waraabinayay, ma fahamta?
Ay ka jirto.
Adduunyada dhan waa aqoonsan yahay. Marka dadkaasaa la iskaga fujinaya Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabi iyo Cadne Aadan in weerarkan rogaal celiska ay ku jabi doonaan oo mar labaad hubka laga furan doono way og yihiin, laakiin waxay rabaan shacabka ay 33 sano lahayn dowlad awood laatiin inay isaga fujiyaan bay rabaan.
Xitaa waxaan arkaynay wadaad waxaa jira ee TikToka caanka ah oo dadka TikToka ka wacdin jiray oo yargar weynaa xoo wadaadkii dee wax kale suuro kale kama sheegi karno, laakiin wadaadka wuxuu joogi jiray magaalada Hargeysa. TikTok caan ka ahaan jiray. Ninkii xitaa waxaan arkahaya xitaa qoriga qaata, waa nin sheekha ninkaas, waa ninkii dadka waadin lahaa Oo diriiska xidhay.
Direyska xidhay.
Ma aqaano.
Naar buu doonanhayaa
Wuxuu bartay muxuu celin lahaa is dhihi karnaa wadaadka.
Cilmi muusan de wadaadka muxuu
Ma garhka iskala baxaan dhihi karnaa? I don't know, ma garanayo.
Kuwii ka waaweynaaba aamusan oo arka reerkooda dulmi ku socda, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dir, raggaa waa rag culimo ah oo caalimiin ah, maanta may ka hadlaan?
Inaysan kala hadlayn. Waxaa la leeyahay
Way baqayaan baa lagu leeyahay. Hadday baqayaan
way baqayaan baa la leeyahay, hadday hadli lahayn way baqayaan baa la leeyahay.
Ma baqahayaan culimadu. Ninka culimada waxaa la yidhi ajirka ugu fiican waa.